Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, ha aadin IVF. Waaya idin dhahay sabab IVF. Barnaamijkaas waa barnaamij qoto dheer. Allaha sahla, Allaha saqiree. Dad badan waxaa laga yaabaa inuu u shaqeyn waayey, sababta oo ah marka horeyna kasii shaqeynin cashirka u yaalo ama homework u yaalo, sababta oo ah barnaamijka ammaantiisa way ku deeqdaa. Markaa dhexda dalqa tiraadidna wax lala shirtagaa layska rabaa, xaaji Macow iyo xaajiye Maceyba. Haddii waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taree, adigoo hoo u baahan oo daryeel u baahan oo wax walboo keera u baahan, Allah wixii la rabo laga helaaye. Adigoo daryeel u baahan haddaad barnaamijkaas daf tiraadid, ila meereysaa ka dhacdo. Soomaali iyo dadaanan ahayn oy taa ku dhacday waa arkay. Dad Bakistaaniina, Bangladesha ah, Afrikaana, xataa Yurubiyan cadaana, dad badan oon la shaqeeyay way arkay ama waa dareemay may fahansaneen IVF systemkooda markay galayeen. Maxaa layska rabaa horta IVF? Waxaa layidhi waa inay wax ka horeeyaan, waa inaad sii ilbaxsan tahay, baaris dhaqtar taqaanid, hormoonkaaga taqaanid, runta isku sheegtid, qaladaad badan inaad sii saxdiin. Waa dhibka jira marka dadka qaar waqti ma jiro. Gabdhihii waxay baraarugeen ayagoo 40kii cagacageeyey amaba dhaafay. Kabtay ma aragtaa ka dhacday. Marka adigoo saasa kabtay ma aragtay ah, IVF ma sameyn kartaa? Dabcan haa, laakiin fursadaada marba marka kale oo aadan isi sii nafaqaynin, oodan isi sii baranin, oodan sii wada hadlinin adigii xaajigaaga, Ilaahay baa lehe, waxaa riski u tihiin wax walba oo niyad jab ah, khilaafka qoyska, dhaqaale idinku go'o, wax badanoo jeegareynahoo aadan awal fahansanayn oo soo boodayo. Waayo markaa wixii fahansan tahay iyo markaa fahansanayn waa kala labo. Hadda ani af Soomaaliyan ku hadlaa, waa ifahmaya sax? Amarka Ilaahay kuma darin. Dadka qaarkood waa laga yaaba inay fahmi waayeen, laakiin af Soomaaliga haddaa si fiican u taqaanid, anna af Soomaaliya ku hadla, adna af Soomaaliya ku hadlee, haddaadan si kale eed iyo dood u raadinaynin, waa i fahmaya. Ka war anigoo ku hadlayo luuqad kaloodan weligaaba aadan isticmaalin, Chinese, Talyaani, mid aadan waxba ka aqoonin, lahjadaha qaaraana waxba ka fahmayninbo Soomaaliyeed. Yes, af Soomaaliya qofkii ku hadlaa waa lahjad u gooniyo qolo meel degan. Waxaa laga yaabaa inaan dhahno maku fahmin, ama ha noqoto waqooyiga ama ha noqoto koonfurta, waa laga yaabaa. Laakiin ani hadda af Soomaaliya dhexaadaan ku hadlayo, sooma? Caafimaadkaaga sii fahanaan ku dhahay, caafimaadkaagana waa fahansan tahay, in wax lasii fahmana waa fahansan tahay. Haddaad diidda ka waroo tira may, aniga wixii akhbaar oo dhan dhakhtarka asaa ii sheegaa, hadalkaba hadhow hadduu argagax noqdo, ka war lagu yiraahdo ah waxbaa saana, waxbaa kana dhadhadha, dhakhtarka oo dhaho too late waa adigoo wax kuu hiilinayan, waqtiga kuu hiilinayo, caafimaadka kuu hiilinayo, Allaha kuu hiiliya, laakiin lagaa bajiyo. Ma layska bajiyaa? Yes. Argagax ma ka dhacaa meesha? Haa. Dhaqaalaha ma kugu go'aa haddii la doono? Haa. Waxaa laga yaabaa qofkii kuu ammaanay inuu ku yidhaa 10,000 haddii cirkuu booboodo waa meesha, markaad tagtana ay 30,000 soo baxdo, 15,000 soo baxdo. Hedha $1,000 hadduu siyaado ku noqdo programkaaga, waa inuu meel un ka yimaadaa kunkii, haddii kale waa in laga tanasulaa the whole system. Marka lama jaan qaadi kartid gabar $120,000 meel u dhigata IVF teeda, adigoo IVF taada hadday u badato aad $15,000 aad la ordeysid. Saddex cycle, afar cycle, shan cycle gabar ku tala gasha inay sameyso, adigoo hal mar ku badheecinayo, haddaad ku hesho kheyr, haddaad ku weysana go home ah, gurigaaga aada. Lama jaan qaadi kartid gabar si fiican usoo tabaabashaysatay. Waqtiga waa ciriiri, waqtiga hadduu kaa xumaado waa iska tegaysaa.
Xaaji Macow inuu kula joogo, inuu kaa maqan yahay, tee kuu roon? Inuu kula joogo kuu roon, oo weliba waqti fiican kula qaato, oo raalli Allaha ka noqdee uu raalli ka yahay the whole process, haddii asiga loo baahdayo, haddii adiga lagu baahdaba. Xaaji Macow, qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa la dhahee, maalintii ballan la leeyahaba buuq furaayo, nervous furaayo, ee ciriiri nolosha u arko, iyo Xaaji Macow u arka bishii malabka camal waqtigaasuu kula qaadanayo, so romantic, so happy, so farxad, ducada kaala arag, wax walbe kaaga horeeya, asagoo weliba ku faraxsan. Marka IVF ma aadi kartid adiga oo haddaad soo dhajisid waa daalay, aada u malaysa adduunkaba inuu khasaarahaaga sugayo. So gabdhaha qaar markay nervous noqdaan ay dhahaan, "Khalaas, I don't wanna do it, maba raba inaan sameeyo." Hayana wad ciddii haddii lala hadlo, iska soo noqohe saaxiib, midaa ka qarinayda, midaa u sheegaydaba, wax sabooda male. Haye, meesha marka maxaa dhacay? Dhaqaatiirta may kuu dayriyeen? Haye, ma goormaa soo noqonaysiin? Islaak adduunkan maba kula rababa, baby, maxaa qaldan? Taas waa idiin dhahaa, Allaha idiin kaalmeeyee, barasaa iskugu kaalmey leed. Maxaa la iska rabaa horta? Gaashaan, ducada ku gaashaama, insha Allah. Waasac Allaha idinkaga dhige, oo risaqa waasacda Allaha idinkaga dhige, dhaqaalo fiican lahow. Iyadoo dhaqaalaha dhibaato ka jira, IVF ha isku faragashaneen. Sometimes lacagta wax ma tarayso, way qiimo beesha lacagtii. Midda kale, dhakhtarka wuxuu sheegan doonaba mataqaanid, joogistaada maxaa kugu bixi doona mataqaanid, dawooyinkaaga iyo daryeelkaaga maxaa ku bixi doona mataqaanid. Midda kale, see isku care gareyne? Ma si aad dhaqaalaha ka fikiraysid oo shilinba shilin ku xir ah, mase si top ah, like everything top, high quality maa gadan kartaa? Waa nin walba taagtiisu tallaabsadaa soma. IVF ha aadin programkaas, ama dal dheer u aad ama dalka gudihiisa programka meeshaa joogtid ma aqaani, ilaa Soomaaliya hadda lagu sameeyaa. IVF ha faragashanin haddaa xataa dabeecad xun tahay oodan xasi lahayn. Waayo anigu dadka maadaama aan dhiirageliyo arrimahoodana aan kala shaqeeya, qaaraa waxay dhahaan IVF haba iiga soo dartayba. Fiiri, chemicala jirkaaga lagu shubaa, waa lagu bacriminaa, ugxaana lagaa daydayaa, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu xumaato, markiiba waxaa lagula aadaa bacrimis. Halka ukunuu jirkaaga bishii curin karo keligeed is not enough. So hormonkaas lagaa qaldaayo, waxaa laga yaabaa inay caadadaba muddo joogsato, waxaa laga yaabaa ugxaanba in lagaa waayo kale. Waayo waxaa haysatayba hal sano waxaad ugxaameyn lahayd, hal maroo Clomid lagu siiyaad isku bacrimisay. Haddii la doono wixii lagaa soo guro dhan waa khasaaro, waayo nafaqo badan maba lahayn awalba. Saa gurigaaga adduunya u dhex taagneed oo sabaayadaada iyo suqaarkaaga waxaaga dig uga siinaysad, IVF madaxa la gashay. Haye, marka yaa loo haystaa ugxaantaas ceyriinka ah oo lagaa bacrimiyey? Cidne, adaa doonatay soma, waa inaad raalli ku noqotaa. Waxaa laga yaabaa 4 sano ugxaanteeda in laba mar cyclekeeda inay kaaga khasaartay. So 4ta sano oo soo socota jirkaaga ugxaan fiican ma hayo, waxaa ku korisoo nafaqana cuni maysid. Halkiia kasii bilowday lisaanyadaada, suqaarkaaga, rootigaaga, salaradaada, waxaaga wax yaroo simple oo nafta ku noolaata halkii kasii bilowday. Nervous waa jiraa, da-dii waa socotaa, wax saboodahoo kalood hadda aad sameynaysid oo siyaadaa male, wax kugu soo kordhinaa malaha. So gabdho markay dhahaan abaryar waa iska ooyaa, waa iskaga daray, yes, aawe kelmadii ahayd wax badsi wax beelay leedahay. Sometimes qaliimaa jiro, yaa kuu sheega adi? Gabar kasta waxay IVF kala kulantay xaggee kuu soo maridaho ware. Midda kale, 90% warkaas waa private, waa qof iyo wuxuu maray, cidna kaagama waramaydo. Adu buug kama akhridid, infertilityga journeygeeda, wadada loo maray, dhibaatada loo maro ma raadisid. Waxaa raadiday uun inaad adigu ku hesho wax. Haddaa ku weydayna luuqaad la fadhidaa, haddaad ku heshana de alxamdulilah. In fact, nervouska laga qaado iyo negativeka laga qaado iyo dayrada la taalo iyo qarashka baxaayo iyo xaajiga hadduu iswaalwaalo iyo buuq hadday ummadda kugu furto iyo cadow badan hadday luuqyada kasoo baxaan, maskiina miska la cugsada lehe, adigu xaggeed warkaas la mari?
Haddii xataa gabro cabaado ee social media isku soo dhex tuurtay, tiraahdo xilligan IVF bilaabay journeygeedii baan ummad kala bartay, alla maanaa ogaay, alla maxaa dad dheexa aniga ilaa inecbaayeen, macal xaajigii baa baqleeyey, wuu iswaalay, hadallo badanoon u qalmin buu igu dhahay, guurkii baaba iiga dumay, because dadka say u sheegaan ma yaqaanaan waxaasoo dayro ah. Ilaahay bay ku daayaan, waa iska sii baxaan. See la yeelaa waayahe? Waayo qofna ma baratidaa lagu yiri ilaa badar la cuntid, inaa safar la martid, sooma jid inaa la martid, jidiin inaa la cuntid. So barashaa soo baxayso, bilaash looma dhihin geelow dhaqasho, ragoo barasho. Dadka qaar waxay dhahaan ama gabdhaha qaar waxay dhahaan IVF programkeedii intaanan gelin ka hor xaajigayga sweet uu ahaa, markay naga khasaartay haddana naga khasaartay oo qarash badan naga baxay, anuuba igu soo jeestayba. Waayo haddaadan ogeyn, frustration waxa la yidhaha way jiraan, nervous waa jiraa, shalayto way jirtaa, qoomameyn way jirtaa, qaracan way jiraa. Haddayna ku xisaabsanayn waa la qarxaa, qofka wuu isku buuqaa, the stress uu dareemi karaa. Raggii dumarkana isku si uma dareemaan oo iska dhaadhicis IVF aadaa mataanaa dhala. Ilaahay baa bixiyo, adoon IVF aadina mataanaa saddex dhali kartaa ama labo. Laakiin haddaa IVF positive bas ka fikirtay oo wax sibooda ayna jirin, maxaa sameynaya? Mararka qaar supportka ku hor yaallo ma rabtid inaad samaysid because dhaqankaaga maaha, dhaqankaaga maaha ama dhaqankeena maaha. To be honest, haddaan runta isku sheegno, inaan raadsano cilaaj ka baxsan IVF ta. IVF kaligeed maaha cilaaj. Waxaa lagu yidhi jirkaaga waa inaad ka shaqaydaa, weightkiisa ama cayilkiisa, miisaankiisa waa inaad saxdaa, the stresskiisa, buuqa, qaylada, nervouska waa inaad iska saxdaa. Ka war qof buuxo oo ka buuxo anxiety ka buuxo oo diiqad ka buuxdo oo shaki waswaas ka buuxo oo nervous ka buuxo oo waxba isku quurin oo gacan adayg ka buuxo, hadduu IVF isku doonto ka waran oo wixii u roombo, maadaama aadan aqoon u lahayn waa baqbaqe. Waxaana kuu roomba haddii xaataa lagu dhaho, lagumama dhahaayo, laakiin haddii lagu dhaho ma aaminaysid because this is not your culture. Dadka kale culturekooda waxaa ka mid ah inay doontaan wixii u roon oo dhan. So while you're in the system, IVF system, waxaa lagu yiri farxad doono. Haddii ka waran Soomaalida dhaqan waxaa jira gabar qoqoslaysa dila inaga aamus, afka la ku gooye, maxaa la qoqoslee, uf, dadka inay kula yaabaan maarata maa waalanta na naga aamus, dhaq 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 dhaq, hiblaayo arax la sii maata, na naga aamus, han ceebeynine, xitaa afka kala waraysa maanta oo dhan. Okay, so adoo yaraa waxaa baratay isku celi farxadda, dhub dhub, markaa farx maagto dhub inaad dembi gasho camal. So waxaa lagu yidhi farxad doono, IVF tahee relaxaa la noqdaa, waa la farxaaya, farxad doono. Maba ma taqaanidba qaab loo farxee. Farx markaa maagto waaba naxeebe, kud aa isku dhehee, jirkaagana stressaa ka buuxo, cortisol levelkaaga high eh. Dhakhaatiirta waxay ku dhaheen ma naqaano wax kaa qaldan because ma fahmi karaan, ma oga inaa qosli karin. Okay, systemka markii baby laysku diyaarin ama sideedaba Ilaahay baa bixiyo, laakiin waddo farxadaa loo maraa. Qofkoo ducee, duco badan, qofkoo faraxsan, qofkoo naftiisa loo hadiyeyna ama isku hadiyeyna. Farxadda hadiyadda ma aha in dadku siiya leh, adigana waa inaa isi siisaa. If you don't know how to give it to yourself, then farxaddaada ummadaa ka suge, ummadina ku sii maayaan oo ma yaqaanaan si loo dhiibo. So you need to be able to know how to certify yourself, how to give it to yourself, how to give gift to yourself. Sida layskugu hadiyey waa inaa barataa. Then qofka hadda hadduu qof baxo oo wax soo gadgato, waxaa leeyahay bismillah, wax walba iyada le wadata le. Waa kaasa hadda family qoys weyn, adiga lafahaaga wax usoo gado, qabiilo ba'da, qabiilo baaba'day maa ka harta, wax walba adile, wax walba adile gadanaysid. Bismillah, haddii la doono waa lagugu cowraa inaa adiga wax gadatid adoo wadatid. Haddii lagu arko like dharkii xiran, dahabkii xiran, udgoonkii marsaday, isku qurxiye, quruxdaadaa la daawanaa. I mean, u fiirso, dadka qaarkood waxay dhahaan sheegan goormaa soo gaday, meeqaa ka bixisay, waa lagula yaayaabaa, islaag maba u maleeyaanba. Sometimes intee ka keentaa lagu leeyahay lacagtaa ku gaday.
Adoo shaqaysatid waaya baa lagu leeyahay, "Intee ka keentay lacagta? Ha, gaariga ma soo qaada? Ma yaryaraynaya lacagta? Intee ka keentay?" Because ma yaqaanaan si wax laysku siiyo. Dameeraaley marka dadku xeer ma aha. Dhiirigelintan oo kala dhageyso. Ha isku aadin IVF haddaadan gaashaanayn. Nafaqo, farxad, relax, jirkaagoo nadiifa, maskaxdaadoo degan iyo adoonan sii dhiganin afeef. Haddaa xaasta, of course IVF yaa aada. Qofkii xaasta ilmaha kasoo daahaan ama qaadi weysaba uurka, amarka jiro Ilaahay baa naga oga. Xajigaaga lasii ballan, adiga isla sii ballan, Ilaahayna aamina, baro dantaada iyo caafimaadkaaga. Intaa privacy heli kartid ama raadsan kartid ama ku dhaqmi kartid, ku dhaqan. Af daboolan dahab bilaash looma dhihin, ku dhaqan. Ibni aadankaane, dadkaanaan ka dhalanoo Soomaaliyeedne, safarkan ilma raadinta ma fahmi karaan. Mase siinaa rabtaa? Waxaa laga yaabaa in markaad tagtid Turkiga ama India ama Malaysia ama whatever meel kale oo lagu sameeyaba, haddaad tagtid oo kale, in la yidhaha, "Heblaayo hebelaa tagtay India ama joogta Turkiga, qofkaasaa xanuunsanaa lasoo sidaa, qaabil." Qofkii program ma leh, hotel laguma dejinayo, guri looma kareynayo. Waxaa lala waryaa talo joogoy, waryaa joogoy, dhadhadhadha, waa laisku sheegaya, "Heblaayaa tagtay." Heblaayadaa la wacaa, "Heblaayo, alboorka ka qaada." Heblaayana nolosheeda waa isa saaran tahay. Hal qoloo yariisay deganta haddii la doono, ummad ma qaabili karto, qarash badan ma hayso. Haye, intay cibaadadeedii, gymkeedii, nafaqadeedii, waxeeda ku mashquuli leedahay, nafteeda waraabi lahayd, ummadaha kugu soo deganay. Amiin, Soomaaliya saas u samaysan. Haddii xataa cimro aadaan, "Waryaa taloo joogooy, aawo hoteelkaagii, aawo balaankaagii, aawo qarashkaagii?" No, waa in lagu degtaa family. Yes, familiga booqo, laakiin haddaad adigu qof ladan tahay, caqliga ka ladan tahay, dhaqaalaha ka ladan tahay, qofkaaga meeshaa ku degatay baa ku ballami kartaa ama waa soo salaami kartaa, waa kasoo noqon kartaa. Culayskii culaabtaa ka ilaalinaya. Laakiin no, meel allaala meeshay Soomaali tagto, okay, hadday Soomaali tagto meel, waa inay dadkii raadidaa. Xataa ayagoo isdaberi kara ma rabaan. Waa dad social ah, isla joogay ku haystaan. Waxay ka baqanayaan meesha inay ku qaloodaan, inay ku cidloodaan. Ma arkin ayagoo ooyinaa sometimes oo dhahayo, "Meeshaan dad male, wabaa." Soomaali hadee caafimaadkuuma hayso, cimrigana cimri kuuguma darayso, culaabun baa isku kordhinaysiin. Qof qaabil ma la diidano, laakiin qofka culayska ka ilaali. Haddii la doono waa lagu eedeynaa, wejigay noo bedelate, war qoftaan riixriixay rabtaa, war qofkaan hurday rabtaa, war qofkaan nafaqay rabtaa, war qofkaan madaxa inuu u degay rabtaa, war qofkaan jirkeedii hormoonaadkeedii la dhiilgaraynaysaa, kii dhacsan iyo kii kacsan, maba rabtaba inay wax kuu sheegto, ducada basaa aa idi qusayso. No, waa inaa hawshaa la galaa, waa inaa lagu kordegtaa, loo fadhiyaa, hadhowna lagaa wareystaa, maxaa kuu hagaagay? Waa dadkii inta qurbaha ka tegay Soomaaliya tegay la dhahayay, "Haye, maxaa qabsatay? Maxaa guryo maa gadanay? Maxaa haysataa?" Qofkaan waxaa laga yaabaa tigidka inuu deyn kusoo qaatay. Mar lee Soomaaliya hawadeeda in yar kusoo naso ay ka tahay. Qofkii oo la liiday oo la bahdilo, qofaan waxba meesha ku hayninoo qurbaha kusoo qafiifay, iyadoo lagu matalay oo qofka soo noqonaa, "Soomaaliya dambe iguma ogid." See la yeelaa? See la yeelaa? Dadkan dabeecadan oo way too socialka ah ma laga kari karo. Qof walba laakiin waxaa laga rabaa inuu u fikiro, nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Adiga naftaada baro xaaladaada. Ma aha inaad dad nacdid, dad tuurtid, dad ka carartid, laakiin waa inaad dadkii ya iga raali aho. Hadda ka hor waxaa la dhahay gabaraa waxay deganeed hal qol, hal qol basay deganeed oo guri sharing ah. Marka ilmana way dhashay. Qolka wuu weynaa, dhinac waxaa ka yaala sariirihii ilmaha yararkaa, saddex ciyaal, afar ciyaal haysatay, iyo sariirtii iyadii odageeda. Sodohdeeda magaalada imaatay, wiilal iyo gabdhay ay dhashaa magaalada u jooga. Marka sodohdi ciddaana waxay tiri, marka maxaa waa halka qoloo degan tihiin? Guri dowladeed waa la dhahay, waxaa ku jirnaa waiting ama sugis, guri kalaa sugeynaa, wayna sii doonaan insha Allah, laakiin gurigan waa guri dowladeed, annagaana iska bixina halkaa qol oo sharingka ah. Marka Halfway house guryaha la dhaha waayo. Marka gabadhaa la siiyey oo uur leh, kadibna maba la siin guri kale, gurigaasay ku dhashay ilmaha kale. Waxay tiri, "Dhegeysta, waa soo noqonaa dhowr bilood ka bacdi, gurigan ka baxa, guri oo waxaad degtiin oo private ah oo landlord ah, yaa gurigan idinkugu imaanay." Shible loo dhahay, haana lama dhihin, maya lama dhihin. Masaxaadooda waxay ku jirtaa guriga dowladda, maadaama ninka shaqo badan uunan haynin, saddex qol Ilaahay wuxuu uga soo qaado laba qol inay guriga dowladda ku guuraan. Wiilkii gabadhii marka waa laga hadlo, waxay tiri, "Hooyadaa saasay leedahay, maxaa talaa?" Hooyaday warkeeda ka baxo, dhaha, "Waxaan sameeya ma aqaani." Hooyaday bas iska dhaaf adi horta, bal Ilaahay soo nabad celiyo. Guriga markay maamadii markay soo noqotay ee guriga ciddii weli degan, ilaa dowladda sometimes take couple years, dhowr sano qaadane, ee waxay tiri, "Ma guriga xunkaa oo docshkaa weli ku jirtiin? Ma guriga xunkaa ku jirtiin?" Gabadhii marka way xanaaqday, waxay tiri, "Dhegeyso hooyo, ani haddii Ilaahay saan ii qadaray wiilkaaga inuu guri la siinin, aniga ha igu canaananin." Maamadii marka wixii ka buuxay caloosheeda oy gabadhaan u qabtay beeba banaanka soo daadisayba. Wiilkii gabadhii waa isku dhaceen, heer furiin ay qarka u gaaraanay gaareen. Maamadii xataa aad badan ay gaartay. Soomaalida marka waa dad buuxo, ayagoo xataa khayrka kula jecel, ilmo inaad dhasho, guri weyn inaad degto, wax inaad qabsato, ayagoo kula jecel bee naftaada khatar gelinayaan. Hadda qof iyo alla tikid ku goostay oo Soomaaliya aaday, markay waxay rabeen ka waayaan way caynaan. Wax waalan waaye, saan waaye, Yurub way kusoo qafiifay, Yurub way ku qafiiftay, bababababa. Haddaad lacagtu kaa daadaadanayso waa lagu amaanaa, haddaa noloshaada raacsatid may. Marka adaa lagaa rabaa, laba jooro ammaan ma jirtee, inaad dantaada raacsatid daaseed. Haddaa u aamusi karto u aamus, haddii u aamusi karinna wixii xaqa ku hadal. Laakiin haddii lagu yiraahdo ilaa ilaa adee wax walba dhakada kaa saarayn, adna aada ka bixi karin, dhibaato waay. Marka haddii lagu dhaho waxaana iska okay samee, ka fiirso, fikrad labaad mar walba doono. Hadday noqoto mas-uuliyad iyo marti, Ilaahay ha kula garab galo, sababtoo ah mararka qaarkood waa waalidka, waa walaalka, waa abtiga wuxuu dhalay, waa adeerka wuxuu dhalay, meelaa kaga tagtid ma laha. Ayagoo kala lusho oo haddii xataa lacag haystaan waa kaa qarinaan, si adi aa u caawido lacagtooda jeebkay gashanaan. Way dhacdaa, adaa lagugu sugaa wax walba. Waxa adi laguu daba socdaba in adi lagugu dul noolaada waa. Adigana ma u baahnid eray, ajira u baahan tahay iyo sadaqo iyo adi inaa Ilaahay albaabada kuu fura u baahan tahay. Maxaa sameynaya marka? Marka ka fikir systemkaaga dhan, ka fikir luuqad aad isku kaafi karta miyaa, system professional oo meel fadhiyo ee Soomaalida danahooda intay ka gudato ee hortooda u baxayaan ma jiro. Dadka dhan way isku baabaahan yihiin, ma la kala maarmo, culayska waa badan yahay, dhaqaalo waa loo baahan yahay, da' waa socotaa, dayro dhakhtar waa jirtaa. Dad ka tegay Yurub ama Australia ama America ama Yurub ka tegay baa rafaad kala kulmay meelahay u dhoofeen ee IVF ka raadsadeen, macaadallah, iyadoo dadka ay Africa kasoo baxeen. Yes, arbacaya mugdiba waa lasoo baxaa Africa, dadka jooga way raadsadaan dhaqaatiir, laakiin systemka gabadha Yurub joogto waxaaba laga yaabaa inay luuqad English si fiican u taqaano, waa laga yaabaa haddii Ingiriiska ka tagto dhakhtaradiyada inay Englishka ku wada hadlaan ama waxyaabihii daawadii ee Englishka ku aqrido. Inkastoo hadda maasha Allah af Soomaaligaba Googleka uu kuu bedelayo, laakiin af Soomaaligaba dadaan akhri karinaa jira xoogaa ku dhiban arrinkaa. Marka mar walba duceyso, gaashaamo, at least noqo gabar xaajigeeda ay isku yihiin ul iyo diir. Wixii culays oo yimaadane, ama ha noqoto talo, ama ha noqoto dawo iyo dhaqtar iyo owlihiisa, ama ha noqoto waqti socdo, waayaha, dareenka, naxdinta, isciilbidka, kurbada, at least ha kula qaado. Asiga ha noqdo qof adigii uu dareemayo inaad dushiisa ku jiiftid. Laakiin qof adigiiba ku arko inkaar inaad dhex geliday, buuq inaad ku furtay, culaab inaad geliday, mushkulad inaad ku furtay, system uuna ka bixi karin inaad dhexda ka gelid, then markaa xataa laqwiya markaas halis u tahay inaad tiraa, "Yaaqa iga wad, balaaya baby ha raadida, iga tag, ani baby maba lay qorin oo male, yaaqa maba rabiba baby dhan," uu kaa soo boodo babyba.
Markaa raaxaysanaysid, then markaa haa, your whole system aaba rababee, jirkaaga xataa rabo inaad dhasho, diyaaraa tahay inaad wallacdo, inaad xaamilowdo, inaad baby naas ku duudo, inaad hooyo noqoto. Laakiin markuu kalifka inta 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 ka imaaday, waa dhul wada miinaho lagu yiri mar ma ogid gooray kula qarxi doonto, sooma? Marka ha isku aadin IVF haddaadan gaashaanayn. That's all. Waa aadi kartaa haddaa gaashaamanta, haddaadan gaashaanayn ugooy sanadkan waqtiga inuu kuu hiilinayo u fariiso, see dareemay u fariiso, ma ducaysatay isweydii, dhaqaalaha ma kobciday oo ma uruursatay, shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar, 2 shilin, dhaqaalo fiican ma uruursatay, adigay soojkaaga ma wada hadasheen? Ilaahay baa lehe beri wax la noqonaa, Ilaahay baa og. Laakiin maanta ma ku kalsoon tahay sida uu kuugu ballan qaaday xabadkiisa inaa ku jiiftid, waxba inayna kaa qaldanaynin? Ilaahay baa keena khatarta iyo qaladka, wax walba Ilaahay baa keena, qadar Alla waa, sooma? Laakiin bal maanta inuu ku dhaho sa adi u baahan tahay ana ugu baahanahay, anaa kuu nool, Ilaahay ka sako, anaa kuu joogo. Xaqiiq ma ka haysataa inaanan cidna kuu dabamarayn? Because Soomaalida sometimes xaajimaco way kuu dabamaraan, waa kugu diraan. Ha dhib ma laha, iyadana la dadaalto, kalena guurso, dhoq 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 dhoq. Meeqa iyadoo IVF process ku dhex jirto xaaji Macow qoorta meel kale loo geliyay? Markaasaa afkiyaa juuqda gabay, caadi sabuurada kuugu soo dhigmayso. Mararka qaarkood Soomaalida intay niyadda kuu dhisi lahaayeen, kuu duceyn lahaayeen, bal wixii la heli karo yaa ku siin lahaayeen, kolay noqoto xataa Ilaaha kuu saqiro, buuqaaba lagugu furaaba, buuqyo aadan ka filanaynin, ayagoon rabin inaa habaarto, inaa caydo, inaa la dirirto, inaa buuq furto, ayagoo rabo dhibka aa ku jirto inaa dhib kale lagugu daro. Intee tagee marka? Gabdho badanaa nambarkooda tuuray, iskaba bedelay nambarka dhanba, ku xirtay dadaynaba garanayninba, iga wad, waa haajireen, ayagoo noolay haddana haajireen. See la yeelaa? Dadkaa taqaanaa dadkuugu daran, maxay saas u sameynayaan xataa lama yaqaano. Waa dad simxadda ku shaqeeya. Wadaad hadduu soo fariistoo dhaha waa maxaadareyna, laba qofaa dhegeysanay. Gabar hadday tiraa gambadaa maanta tuuranaa, taan dhigo heblaay, haddaa indhaha faraha ka gelin, 10,000 soo fariisanay, alloogayo bay, waa la isdagaalaya, alla heblaay heblaay isdagaalay. You see? Marka dadkaasaa nahay, insha Allah khayr. Ha isku aadin IVF adoon gaashaanayn. That's all. Gaashaamo, duceyso, dhaqaalo uruurso, private ahow, aan su-aalaha dhakhtarka ii jilci dheh, warka ii jilci, isticmaal af Soomaaliga oo xigmadda le, maasha Allah, ii isbagaareedhe, ii jilci dheh. Marka laguu jilciyo, warka laguu kala dhigdhigo, haa masaasaa warka ku dhaco, wuxuuna warkiisa ku dhicin faraha la gelin. Good luck, insha Allahu khayr. Waxaa kasoo qaadaan IVF, guul Allaha ka dhigay, ilmo caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiin oo qurux badan, ya beautiful babies ee Soomaaliyeed ee baariyaal ah, dhabta Allah idinkaga buuxiyo, mataano mataanayaala weliba sahlan saqiran, insha Allah. I love you so much. Ramadaan mubaarakee. Gaashaamo, gaashaamo, gaashaamo. Wuxuu hadday kheyr ku dhammaadaan waxba nooma dhibo, shartaa noo daranay, buuq iyo simxadda. Good luck idin leeyahay dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.